Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad nooga barateen hadan oo kalete. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah Somaliland oo wax lala yaabo ku tilmaamtay eedeymaha markaasi wariye Samafale Muuse Coldoon. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ujeedka iyo sida ay guddiga u kala qaybsadeen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Midowda Mucaaradka. Al-Shabaab oo weerar ku bilowday ismiidaameyn ku qaaday deegaanka Camaara. Xiisadda dagaalka Farmaajo iyo Rooble oo ka sii daraysa iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka halka uu marayo, warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Xamar keentay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Wasiir Janan iyo qorshaha ay ka leeyihiin. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo amar ka soo saaray hubka yaallo magaalada Kismaayo, amar culusna markaasi duldhigay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kaleo faahfaahsan. Balse daawada, intaanu guda gelin qodobadaasi, haddii ay tahay markaad kugu horraysay oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay aad naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi karta, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal. Aynu gudagalno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dhanka ay magaalada Kismaayo. Wareegto ka soo baxday wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa lagu mamnuucay in hubka lagu dhex qaato magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Warsame Darwiish, ayaa sheegay in hubka aan sharciyeysneyn la ogoleen in lagu dhex wato magaalada Kismaayo. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Mudane Jaamac, ayaa saxaafadda u akhriyay wareegtada ka soo baxday wasiirka. Kismaayo ayaa ka mid ah meelaha doorashooyinka aqalka sare lagu qabtay, dhowaan ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa gebi ahaanba lagu mamnuucay in wixii ka dambeeya 30-ka bishan oo ku beegan maalinimo Isniin ah waxuba lagu dhex wato magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, marka laga reebo ciidamada ammaanka u xil saaran iyo kuwa ilaalada madaxda goorta ay la socdaan mas-uuliyiintooda. Tallaabadan ayay wasaaradda uga gol leedahay in ciidamada aysan hub ku dhex wadan karin gudaha magaalada haddii aysan la shaqo ku jirin. Jaamac Axmed Cali, afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa warbaahinta ka hor akhriyey wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-da bisha Agost sanadka 2021-da, waxaan warbaahinta la wadaagayaa wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ku socota dhammaan laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Ku socota taliyaha guutada 11aad, qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Og kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Ujeedo: wareegto bixin awaamiir. Wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay mas-uul ka tahay amniga guud ahaan dadka Jubbaland. Haddaba, iyadoo la ilaalinayo amniga lana gelaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka dalka, loona baahan yahay in la sugo amniga caasimadda kumeel gaarka ah Jubbaland ee magaalada Kismaayo, si sare loogu qaado la dagaalanka kooxaha halista ku ah amniga ee argagixisada, iyadoo la ilaalinaya amniga musharaxiinta iyo ergooyinka codbixinta, ayaa waxaa la mamnuucay in gudaha magaalada Kismaayo aanay hub ku dhex wadan karin cid aan ahayn laamaha amniga u xil saaran, marka laga reebo ilaalada madaxda iyo mas-uuliyiinta, kuwaas oo hubka loo ogol yahay marka ay la socdaan madaxda oo keliya. Haddaba, wasiirka amniga Jubbaland waxa uu farayaa dhammaan laamaha amniga inay hubka dhigis ku sameeyaan askarta hubka wadata ee aan ku jirin waajibaadkooda shaqo, lana soo wadaagaan wasaaradda amniga. Fiiro gaar ah: marka la qabto hubka lama bixin karo ilaa ay kasoo tala bixiyaan guddiga amniga. Howlgalka hubka dhigisu waxa uu bilaabanayaa 7 beri kadib oo ku beegan Isniinta soo socota, 30-ka bisha Agost 2021. Askarta hubka ku dhex wadata magaalada waxaa la farayaa muddadaas asbuuca ah inay xeryahooda ugu laabtaan si aan loogu qaban howlgalkaas hubka dhigista ah. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waxa uu wasiirka amniga Jubbaland farayaa In ilaaladooda ay ku haystaan guryaha xilliga aysan ku jirin shaqada, oo ay magaalada la dhex mari karaan iyagoo hub wataa markay shaqada ku jiraan oo keliya. Wabilahi towfiiq.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay dhaliilaha iyo eedeymaha loo jeeday shabakadda dugsiyada ee Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo maalmihii dambeba cirka isku shareertay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, oo wariyaasha kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hor yimid eedeymaha wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ee ka dhanka macalimiinta dugsiyada Abaarso iyo jaamacadda gabdhaha ee Barwaaqo, isagoo eedeymahaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in caddeyn rasmi ah looga baahan yahay ciddii tiri diin kale ayaa markaasi lagu dhiga dugsiyada Abaarso. Wasiirka waxbarashada Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dugsiyada Somaliland aan lagu dhigi karin diin aan ka ahayn diinta Islaamka, wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay eedeymaha culus ee uu soo jeeday weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo ay Somaliland xabsiga dhigtay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo baahiyey warbixin isdaba jooga islamarkaana lidi ku ah dugsiyada Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Waxaana ka mid ah xubnaha uu eedeeyey Joy Isa oo uu sheegayba inay tahay masiixiyad howla diimeed u timaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan, daawadayaal, khasaare ka dhashay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa oo saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka koonfurta gobolka Mudug. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugnaa deegaanka la weeraray oo ah mid istaraatiiji. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay khasaaro lixaad leh gaarsiiyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee soo weeraray, islamarkaana ay iska difaaceen weerarka markaasi lagu soo qaaday, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna guulo ka sheegtay weerarkan iyo dagaalka xigay, waxayna shaaciyeen in ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Camaara. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay qabsadeen ugu yaraan 14 gaari oo 12 ka mid ah ay yihiin tekniko, halka labada kalena ay yihiin mid xamuul iyo mid booyad, waa siday hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemhayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa soo wajahay cabsi xoogan, maadaama lagu kor dagaalamayo, mar kastana ay suuragal tahay in markaasi dib uu u soo rogaal celiyo dagaalka labada dhinac. Camaara ayaa ka mid ah deegaanada markaasi ugu dambeeyay ee la wareegeen ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Wixii warar oo kusoo korra, daawadayaal, weerarkaasina wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Iminkana dib aan ugu soo laabanno magaalada Muqdisho iyo arrimaha siyaasadda. Guddiga wadajirka oo kala matalhayo golaha wadatashiga qaran iyo midooda mucaaradka ayaa lagu dhawaaqay kadib markii xalayto labada dhinac ay ku heshiin waayeen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban ilaa iyo lix xubnood oo ka kala socda labada dhinac, waxayna kaliyiin madaxweyneyaasha kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka midowda mucaaradka ay guddiyadan ku matalahayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Maxamuud Geele. Ujeedka loo aasaasay guddigan ayaa ah sidii turxaan bixin markaasi loogu samayn lahaa qodobada ay cabashada ka keeneen midowda mucaaradka ee ku jira habraaca la soo saaray ee doorashada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa shaaca ka qaaday, isagoona ka warbixiyey shaqada guddigan iyo kulanka u dhexeeyo labada dhinac ee qabsoomay. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi ku daray hadalkiisa: "Fariimo nooga yimid golaha wadatashiga qaran ayaa ula fadhiisanay madaxda dowlad goboleeda, kadibna waxaa nagu soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo aan ka wada hadalnay turxaan bixinta cabashooyinka aan ka qabnay habraaca doorashooyinka," ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo dalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray: "Meelaha sida gaarka aan u tilmaamnay ee cabashada ka taagan tahay waa qaabka xulista odayaasha dhaqanka Ergooyinka, lacagta diiwaangelinta, bulshada rayidka kaalinta ay ka qaadanayaan hubinta ergooyinka iyo qodobo kale oo markaasi culays oo ku jira qodobadaasi. Xubnaha labada dhinac ee guddigan ayaa isla maanta kulmay, iyagoona markaasi u gudagalayo dadaalada lagu doona in xal waara looga gaaro tabashada midowda mucaaradka oo ka soo horjeeda qodobadii ka soo baxay shirka wadatashiga ee ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, isqaqabsigan u dhexeeya midowda mucaaradka iyo golaha wadatashiga qaran ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah oo la gudagalayo doorashada xubnaha golaha shacabka. Ugu dambeynna, daawadayaal, ila wareedo amni oo markaasi lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ay keentay saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan. Saraakiisha Muqdisho la keenay ayaa waxaa ka mid ah Rashiid Bool, Cali Xasan Dheer iyo saraakiil kale, waxaana tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 16 sarkaal oo muhiim u ah howlgallada Cabdirashiid Janan. Saraakiishan oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xaray xerada Nacnac, waxaana la sheegaya in dhowaan uu bilaaban doono tababaro saraakiilnimoa, siday markaasi inoo xaqiijiyeen ila wareedo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiishan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay markaasi ku soo baxeen amar uu Muqdisho ka bixiyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale la filay in ay markaasi dhowaan ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Wasiirka hore amniga ee maamulka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Janan, ayaa horay markaasi heshiis ula galay dowladda federaalka Soomaaliya, inkasta uu maalmo ka hor markaasi uu ka soo muuqday dhinaca midowda mucaaradka, isagoona sheegay in uu yahay musharax xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aan helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysa in khilaaf uu soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan oo uu sabab u ahaa inuu iskaga baxsado Villa Soomaaliya uuna ku biiro dhanka iyo midowda mucaaradka. Khilaafkan ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo markaasi looga baxay wasiir Janan, kuwaasi oo loo sameeyey markii uu ka soo goostay ciidanka Jubbaland, iyadoo ay markaasi sii dheer tahay in cadaadis iyo xanibaad badan uu markaasi la kulmay. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran oo duhurnimadan aad kala socoteen Dowladnimo TV. Wixii kusoo kordha wararkaasina wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.